جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
Su-aalaha dhinacaasaad kasoo wareejin doontaan marka wixii su-aalaha, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha hore. Wuxuu ku leeyahay saa-iilkani: jasaakum Allah khayr. Walaal, haddaan anigoo wayse qaba ilmo yar kaadi ka dhaqo, waysadii ma iga jabtay? Ii faa'iidee, Allah kuu faa'iideeyey, ayuu leeyahay walaalkan.
Raxiim. Mas'alada ku saabsan taabashada xubinka taranka, waysada ma jabiya mise ma jabiyo, laba xadiis baa ku soo arooray. Xadiid wuxuu leeyahay nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, wuxuu nabigu ku jawaabay: waa xubin kaa tirsan, waa xubin jidhkaaga ka mid a. Macnuhu waxa weeyaan waxba ma jabiyo waa sida gacanta ama lugta taabashadeedu ayna weysada u jabinin buusan u jabinin. Xadiiskaasi macnahaasu faa'iidinaya. Xadiis labaad waxa weeyaan waa xadiidka nabigu leeyahay sal alla alay wasalam: ka weyse qaado, ka weysaysa buuhi haddaad taabato. Labada xadiid ayaa markaa macno ay isugu yimaadaan ayay culimmadu u raadiyeen, mid walba maxaa laga wadaa. Sida u fiicanna waa in la yidhaahdo haddii aad xubinka taranka ama kaaga ama mid kale u taabato, shahwo u taabato, yacni damaaci haddaad u taabato, weysadii waa buraysa. Waxaana macnaha ku tusaya xadiidka odhanaya ka weyse qaado. Haddii gacantu isaga dhacdo ama gacantaba ay marto, ama sida ilmaha yarkee kaadida laga dhaqayo oo kaleeto maalan shahwo iyo adigoon damaaci kugu jirin aad taabato, markaas jidhkaaga qayb ka mida weeyaanoo weysadii ma jebinayo. Khulaasadu waxa weeye xubinka taranka haddii shahwo loo taabtana weysadu way jabi, haddii shahwo aan loo taabanina weysada ma jebinayo. Hooyada ilmaheeda ka dhaqaysa, kaadida ka dhaqaysa, weyse kama jabayso, leanna waxa weeye ilmaheeda yarkaa xubinkiisa taranka inay shahwo u taabato wax dhici kara maaha, sooma damaaci uma taabanayso. Aabbaha la mid a hadduu taabto ilmihiisa yarkaa maalan, yacni waxa weeye xaaladda shahwada unbaa lagu qaydaya marka uu jebinayo. Sidaasa macnaha waxa weye sawaaba. Yacni waxaa iyaduna jirta sidoo kale oo runtii mudan in la qaydo, riwaayo waxaa jirta odhanaysa ku qaydaysa, yacni lafdi ku qaydayaa jira dakarkaaga oo damiir a u celinaya ruuxa kiisa keliya inuu taabto. Sidaana culimmada qaarkood baa qaba oo kaaga uun keliya kaa jabiya, laakiin kuwa kale haddaad taabato kaama jabiyaan. Taana culimada qaar baa qaba oo iyaduna ra'yi weeye. Wabillahi tawfiiq.
Wuxuu leeyahay sheekhow, maadaama aanu aragno meesha uu xaalku marayo waddamada muslimiinta ah, xukaanta maanta si cad ayay u taageereen gaalada gumaysata muslimiinta, miyayna ka mid ahayn iyagu oo aysan iyaguna gaalo noqonaynin? Muxuuse xukunkoodu noqonaya?
In gaal loo garab istaago ruux muslim ah waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka buriya, sida uu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab caleyh raxmatullah kitaab uu ku sheegay kutubtiisa markuu ka hadlayo nawaaqidu laa ilaaha ila allah, wuxuu ku daray inaad u hiiliso acdaada ilaahay iyo gaalada u hiiliso, muslimiin ay ishayaanna aada uga hiiliso. Nawaaqid aliimaan buu ku daray ama nawaaqid yani tawxiid. Sidaana qur-aanka runtii kutusaya, maxaa yeelay muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaayey waxay ka mid tahay waxyaalaha kufriga iyo riddada keena. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum, buu alla yidhi subxana wa tacala. Yahuud iyo nasaaraha ka weli yeelanina, ruuxii ka weli yeesho idinka idinka midi iyaguu ka tirsan yahay bu Rabbi subxana wa tacala, ayaguu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Itabari caleyh raxmatullahi, imaamu lmufasiriin, aayaddu waxay caddaynaysaa oo ay ku caddahay kufriga iyo gaalnimada ruuxii u hiiliya, gaal u hiiliya oo ruux muslima uga hiiliya, kufrigiisay ku caddahay. Masaladu marka waa masale noocaasa.
Waxayna salka saaraysaa mabda'a la yidhaahdo mabda'ul walaa walbaraa. Ruuxa mu'minkaabaa hiilo kugu leh, inaad u hiiliso ood jeclaato ood garab istaagto isagaas kugu leh. Gaalkuna nacayb iyo fogayn buu kugu leeyahay, oo waa inaad ka beri noqoto ilaa xad ay gaadho inaad ka hijrooto, ilaa xad ay gaadho inaad macnaha wax wey la dagasho. Laakiin waxa weeyaan inaad garab istaagtahay masale khatarteeda la wey. Masalada guud ahaan marka halkaasay macnaha wax way ku salaysantahay. Amaa in ashkhaas gooniya xugum la saaro oo maalan waxaa la yidhahda hebel ama fulaan ama hebel ha la takfiiriyo, ma gaaloobay ma gaaloobin, shaygii ma ku kacay kuma kicin, waxay u baahan tahay taasi siday culimmadu taqriiriyeen shuruud iyo dawaabid kaley u baahan tahay. Shareecadu waxay qabtaa oo madhabka ahlusunna waljamaca ka mid ah, markii ficilka la xukumayo iyo shaksiga marka la xukumayo farqi baa udhexeeya. Markii ficilka la xukumayo ama hadalka la xukumayo waa la itlaaqi karaa kufrigiisa mar haddii uu nas ku tuso kufrigiisa. Laakiin shaksigii uu ka dhacay marka la xukumayo waxay u baahan tahay in la ogaado maxaa ku kalifay. Haddii jahli uu ku kalifay waa in jahliga laga saaro loo caddeeyo. Haddii ta'wiil uu ku kalifay ta'wiilka waa in laga saaro loo caddeeyo. Haddii nisyaan iyo halmaan u geeya waa in halmaankii laga saaro. Haddii kolba shay hadduu jiro keenaya waa in meesha laga saaro xujada lagu ogo. Markaa kadib hadduu ku adkaysto baa shaksiga la kufrisin karaa oo lagu xukumi karaa inuu gaaloobay. Maalan ruuxa qabriga kor jooga ee macnaha qabriga baryaya, ficilka uu samaynaya waxaan dhahaynaa waa kufri. Ninka gaalada garab taagan ee muslimiinta yani waxa way uga hiilinaya waxaan leenahay ficilkiisu waa kufri. Laakiin shaksi hebel oo arrintaas sameeyey ka warran markaad tidhaahdo, waa inaan horta shaksigii miisaan gooniya la saaro. Maxaa ku kalifay, maxaa keenay, ma jahli baa ku kalifay? Wixii marka uu qabsanayo ku dheganaayo uu yani mubarir ka dhiganayo waa in laga fakiyo. Markii loo caddeeyo kadib uu ku sii adkaysto, markaasaa waxaa imaanayso takfiirintiisa iyo gaalaysiintiisa imaanaysa. Ta kaleo meesha ku jirta waxay tahay masalada takfiirinta iyo gaalaysiinta masale nin walba geli kara maaha. Masale nin walba, maxaa yeelay shaksi markii la miisaamayo riddo lagu xukumayo, mas'alo nin walba uu ka hadli kara maaha. Oo haddii masaa-isha dalaaqa iyo furitaanka iyo guurka iyo salaada iyo nin culimo ninaan ahayn uusan wax ka sheegi karayn, ruux la xukumayo maxkamad saaran soo kama sii xag jirto? Ya waa ka sii xag jirta, saas waa ka sii xag jirta. Waxaad leedahay maalan salaad baad doonaysaa in masale kaa gashay inaad saxato, nin culimaa ninaan miyaad u tegaysa? Maya. Dalaaqani ma guntamay mise ma guntamin, haweentani ma furantay mise ma furan, sheekh baad raadinaysaa, nin culima. Laakiin markii la doonayo dadka in la gaalaysiiyo riddo lagu xukumo, wiil yar baa markaba saxiixaya oo wuxuu leeyahay waa gaalo, waa laga aqbalaya. Maaha yani waxa weeye masalada masale ijtihaadiya, taxqiiqulmanaat wax la yidhahdaa ku xidhan. Naskan iyo meeshan aad saarayso ma isleeyihiin mise isma laha? Nasku isagoo macnaha qatciyu thubuut haddana qatciyu dilaala ah baa haddana meeshan aad saarayso meeshiisii ma tahay mise ma aha baa ijtihaad u baahan. Yaa ku ijtihaadi kara? Culimaa ku ijtihaadi karta. Saas way macnaha. Ma aha inuu nin walba macnaha faraha la geli karo, waa masale halisteeda la. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh. Salaan kadib, dadka reer Ciraaq ee isdilaya sida qaraxyada ka dhacaya saldhigyada ciidamada booliska, ma lagu farxi karaa dhimashadooda maadaama ay u adeegayaan gaalada?
Tii hore unbay raacsan tahay masaladu, tii hadda aan ka jawaabay unbay raacsan tahay. Masaa-isha ku saabsan isqarxinta culimmadu waa ka hadleen, waxaana lagaga hadlay yacni waxa weeyaan kutub aada waasica baa looga hadlay. Culimmadu ragna waxay leeyihiin waa min baabi alintixaar iyo isdil wey, ruuxu uu isdilay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan waxay ka mid tahay maqaasida shareecadu ay fasaxday bay ka mid tahay. Culimadii waaweyneyd baa isku haysta oo ninba matalan waxa meel ku dhufanaya. Maalan Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay yani wuxuu ku tegay inay intixaar tahay, isdil weeyaan. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu ku tegay inay tahay wasiilo ka mida min wasaa'il jihaad oo shuruud uu ku xidhay kutubtiisa qaarkood, sida maalan kutubtiisa kitaabka ugu dambeeyey Saxiixu Mawaaridi Dam'aan tacliiqiisa ayuu sheekhu halkaa ku taqriirinaya. Marka mas'alo culimadii waaweyneyd ay matalan wax weeyaan maaratay ay ka hadlayaan. Amaa dadka abriyada ee muslimiinta allayntoodu iyadu marna ma bannaananayso. Ruuxu hadduu muslim yahay oo inuu muslim yahay la hubo, yacni waxa weeye dilkiisu xaalada naadira unbay bannaanaan karta. Xaalatu matalan tatarusi almuslimiina bilkufaar oo kaleeto, yacni gaaladu markay gaashaan muslimiinta ka dhigtaan oo la dagaalankooda si kale loo gaari waayo in muslimiinta la mara mooyaane. Waa masale ay culimadii fuqahadii hore ka hadleen oy leeyihiin, yani Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ijmac uu kusoo guurinaya way bannaan tahay buu leeyahy.
Ayadoo gaalada loola qastahayo, yacni oo muslimiinta loola qastaynin, markaasi waxa weeyaan wixii lagu gani karo waa lagu ganayaa buu leeyahay. Haddii muslimiinta gaashaanka ay ka dhigteen ay wax noqdaanna, yacni waxa weeyaan dembi dadkii ka soo gaadhi maayo, maxaa leeyahy jihaadkii baan si kale loola imaan karin buu leeyahay. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yani kitaabkiisa Majmuuc alfataawa buu kaga hadlaya. Marka masaa'il waa jirtaa, xaalado waa jirtaa naadir ah oon badnayn oo sidaasoo kaleeta ah, laakiin asal waxaa ah damka ama dhiigga ruuxa muslimka inuu xaaraam yahay, gelitaankiisana in aada looga taxadaro. Xaaladda la geli karaayo inay noqoto xaalad naadir ah oo xaaladahaas shareecadu ay u fasaxday limasaalix raajixa daraaddeed ay u fasaxday. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: walaal, waxaan leeyahay meherad, waxaanan iibiyaa, waxaan bixiyaa canshuurta caadiga ah bil walba. Waxa kale oo aan bixiyaa macaashul macaash 25% ah. Waa nidaamka waddankan uu ka hadlay walaalkani. Nidaamka waddanka u yaala ayaa sidaa ah. Marka wuxuu nidaamku ii ogol yahay in aan gaadhi aan meheradda ugu shaqeeyo in aan qiimihiisu wuxuu doono ha noqday in aan deyn kusoo qaato, kadibna aan lacagta tartiib tartiib u bixiyo. Marka aan lacagta canshuurta dowladda u celinayo, waxaa la ii ogol yahay in aan yacni lacagtii aan baabuurka ku bixinayay ee aan qiimo aan canshuurta ka gooyo. Marka arrintaasi ma riba, xaaraan ma ku dhacayaa? Muxuu sharcigu ka qaba, walaal? Jasaakum Allahu khayr.
Ma fahmin su-aashaas.
Waa masale iska waxba, dukaan buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu deyn qaado.
Mas'aladu waxa waaye, mas'alada jawaanibteeda iyadoon si fiican loo fahmin lagama jawaabi karo. Laba mid baa lagu fahmi karaa: ama sharax dheeraad oo aada u badan in lagu siiyo, ama inaad waaqicaba la nooshahay ay arrintu ka jirto. Marka mas'alo aanan si fiican u fahminna hadda jawaab kama bixin karo. Intanna waxaad moodaa inaanan ku fahmi karin. Marka malaha waxa weeye duruusta dambe markii un laysoo fahansiiyo unbaan ka jawaabi doonaa, insha Allah.
Allahu khayr. Sheekhan walaalkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Su-aasheedu waxay tahay, shirka Kenya ka socda culimmadu wax dowr ama ku leeyihiin?
Shirka ka socda Kenya ka socdaay, horta waxaa fiican inaad isweydiisaan muxuu yahay, yaase wada. Intaydaan odhan culimmadu dowr ma ku leeyihiin, muxuu yahay, yaase wadaa fiican inaad isweydiisaan. Shirka waxa wada waa dowladihii uun Soomaaliya burburiyey, kulligoodna damaaci kale Soomaaliya. Nin shalayta ku burburiyeyna maanta wax kuu dhisi maayo. Masalada labaad, nimanka meesha jooga ee matalaya Soomaali matalaya, ayaguna waa nimankii shalayga dhulka burburiyey wey. Ninkii shalay dhulkaaga burburiyeyna wax kuu dhisi maayo. Culimmadu dowrkay ku leeyihiin iyo kaalintay ku leeyihiin haddaad i weydiisaan, dowladaha meesha isugu keensaday dadka meesha fadhiyana culimona ma arki karaan, dad akhyaarana ma arki karaan. Kuwan qabqablayaasha ee meesha laysugu keenayna culimona ma arki karaan, diinna ma arki karaan. Soo ma waa dad meel lagu xaraystay oo khaanad lagu qufushay, wixii raalli laga yahay unbaa loo geeya oo loo ogolaada. Aniga waa u tegey, hadda idin hor fadhiya, Eldoret intay joogeen baan u tegey, meeshay deganaayeen baan ugu tegey. Waxaan ka codsaday inay isiiyaan jaanis yar oo kelima aan ugu jeediyo dadka nasiixaha. Waxay igu jawaabeen, meeshan looguma talagelin diin iyo wadaad looguma talagelin bay dheheen. Masaajidka tag, wixii masaajidka ugu yimaada wax u sheeg. Marka haddaad aragtaan dadka meesha jooga, runtii haddaad yacni waxa weeye qaartayga waa laga yaabaa inay idinku jiraan. Haddii aad aragtaan dadka meeshaa jooga, weligiin idinma gelayso Soomaali baa noocani ku jiray, weligiin idinma gelayso. Dadka kuwii ugu liitay baa meesha tegay, xaqiiqa markii la yidhahdo. Diin iyo warkeeda iska daayo, culimo iyo ninkii waxoogaa lagu arko nooc akhyaarnimo ah, xataa way siira dhantaa nooc wadaninimo ah ninkii lagu arko inay ku jirto, waxaa la isku dayayaa in la fankaro, markaasi waxa weye laga daba qaato. Marka culimmadu dowrna kuma le, kaalinna kuma le, kumana yeelan karaan. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa-iilkani wuxuu leeyahay: walaal, waxaan bartaa cilmiga dhakhtarka xoolaha.
Waxaadna ogtahay waddankan xoolaha ugu badan ee haystaan waa doofaarka. Marka waxbarashada noocaasa, maadaama uu doofaar meeshii soo gelayo, maxay noqonaysaa? Islaamka muxuu ka qabaa?
Haddee u malayn maayo inaan hadda ku dhahayo doofaar gacanta la gal. Doofaarku waa nijaas, nijaanasana gacanta lalama galo. Xoolo kaloo lagu barbaran karaa jira, laakiin meeshaad wax ka baranaysay ku xidhan tahay. Haddii waxbarashadu ilaa heer daruuro ay gaadhsiisan tahay, yacni markaa waa la dhihi karaa min baabi daruura ku barbaro, kadibna gacmaha iska dhaq. Laakiin heer daruuro ma gaadhsiisan tahay waxbarashadu mise ma gaadhsiisnaa, isweydiin leh. Kolley waxaan kugula talin lahaa meelo badanoo laga bartaa jiroon doofaarna joogine waxbarasho u raadso insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Akhi, saa'ilkani wuxuu leeyahay: walaal, waxaa jirta culimo diidan jihaadka, maxay adiga kula tahay culimadaas arrintooda?
Baa jirta culimo jihaad diidan baa jirta, waa culimo gaala ah kuwaas, culimo maaha. Laakiin su-aashu saa uma taallo, saas maaha. Mas'aladu waxa weeyaan dhacdooyinka caalamulislaami maanta ka socdaay ayaa wijahaatu nadarka iyo aragtida culimmadu ku kala gedisan yahay, oo nina u arkaa dhibaatooyinka ay keenayaani inuu ka badan yahay faa'iidaday keenayaan, qaarna ay leeyihiin maye, maslaxadiiyo faa'iidaday keenayaan baa badan. Culimmadu marka qiyaasta masaladaa way masalada isku khilaafsan yihiin. Jihaadka asalkiisa nin diidani ma jiro, soo ma? Ninkii diidaa waa gaaloobaya, lianna waa yani waxa weye mima yuclamu min addiini bidaruura wey. Yani ninkii yidhaahda jihaad ma jiro, kufrigiisa shaki kuma jiro. Laakiin culimo diidani ma jirto. Culimada yani waxa weye diidan lagama cabiraye, shaygan jire ee hadda socdaay ma waafaqsan yahay jihaadkii shareecadu jidaysay mise ma waafaqsana? Halkaasay culimada isku khilaafsan yihin. Ninkii yidhaahda marka ma waafaqsana, macnaheedu maaha inuu jihaadkii diiday. Saas way macnaheedu ma aha inuu jihaadkii diiday. Masaladu marka halkaasay ku sal leedahay ee maaha macnaha jihaad baa la diiday, culimaa diiday ma aha. Waxaa la qiyaasayaa masaalix intee leeg baa ku jirta, masaalix intee leeg waxyaalahan dhacaya, masaalix intee leeg baa ku jirta muslimiintu ka helaya. Ninba dhinac buu marka iska taagayaa, wuxuu adeegsanayaa Ilaahay cilmiguu siiyey, wuxuu adeegsanayaa fahamkuu Ilaahay siiyey, wuxuu adeegsanayaa aqoontuu Ilahay siiyey, caqligiisuu adeegsanayaa. Kadib waxaa natiijada usoo baxday baa waxay noqon kartaa in uu yacni waxa weeye waxaani dhibaatooyin fara badan uu la yimid oo wuu kuu tirinayaa, tanaa ka dhalatay, tanaa ka dhalatay, tanaa ka dhalatay, tanaa ka dhalatay, tabar ma hayno, maynaan diyaar garoobin, waxbuu akhriyaya, waxbuu akhriyaya, intaasoo waxbuu isdaba dhigaya. Tanaa marka waxay gaadhsiisay ijtihaadkiisa waxumee isma laha, hawaraac ma aha, laakiin waxay gaadhsiisay in ay la qumanaato oo diin ahaan ay ula qumanaato waxa maanta socdaay inay muslimiinta ayna dani ugu jira, soo ma? Nina dhinac kaluu iska taagay oo markuu miisaamay cidhiidhi cadaadiska maanta muslimiinta haysta, sida loo daba socdo, dhibaatooyinka loo geysanayo, sida loo burburiyey, saynan u nabadgelaynin, inay maanta ku qasban yihiin inay tilaabadan qaadaan, wabittaali inuu jihaad sharci oo dafcigiya nina halkaasuu iyo ka tustay. Ayib, waxaan marka leenahay hadduuna ruuxu hawaraac ahayn, kii hawaraaco isaga hawadiisii iyo naftiisii ama waxoogaa inta la siiyey markaa isagu yacni halkaa ka indilaaqaya, kaas isaga waxa weeyaan warkiisu ma yaalo. Laakiin ninkii culimaha diintana aqoon u leh, islamarkaana ijtihaadkiisu meel meelaha ka mida ku qanciyey, in sha Allahu tacaala wuxuu gelayaa xadiiskii nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh: ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a falahu ajrun, waida ijtahada fa asaaba falahu ajraan buu gelaya. Hadduu khaldamo oo ijtihaadkiisii la khaldamana ajir buu leeyahay, dembigiina waa loo dhaafaya, dembi kama yani ugama imaanayo. Haddii uu saxsan yahay oo ijtihaadkiisa ku saxsan yahayna laba ajir buu helaya insha Allahu tacala. Laakiin waa inuu mujtahid yahay, ijtihaadkiisii cilmigiisu gaadhsiiyey, niyad wanaagna ay ku jirto, ikhlaas ku jiro. Hadduu markaa kadib gafo, insha Allahu tacala cafi weeye, bal ajir buuba ka helaya. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, kole waa nin wax bartay, yacni wuxuu leeyahay jimcayaasha haddii uu macallinkaygu ii diido cudurdaar ma leeyahay mise waciidkii ayaan ku dhacayaa oo waan dambaabay? Fadal.
Raxmaan raxiim. Wuxuu nabigu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu calayh: inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa laysku ateecayo ruux amarku siiyey aad ku ateecayso waa wixii shareecadu ogoshay. Xataa waalidkaa cid kaaga xaqnimo badan ma jirto. Waalidkaa hadday xumaan ku faraan ka yeeli maysid. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waalidkaa hadday shirki iyo gaalnimo kugula dadaalaan ha ka yeelin buu ilahi yidhi subxana wa tacala. Laakiin adduunka wanaag kula saaxiib, adduunka xaqoodii sii, laakiin gaalow ha ka yeelin.
Sidoo kaleeto ninka madaxda ah hadduu ku yidhaahdo waxaa samee, macsina tay ka heli maysa. Macallinkaaga warkiisa iska badda, hadduu gaal yahayna warkiisa iskaba dhaaf. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Gaalku mu'minka dushiisa suldaan iyo awood kuma leh. Hadduu macallinku yahay xaq uma uu lahaa, adigana xaq uma lihid inaad qaadato wixii shareecada khilaafsan samee hadduu ku yidhahdo. Waajib ka tag hadduu ku yidhahdo, waa inaad khilaafto. Hadduu macsiyo samee ku yidhahdo, waa inaad khilaafto. Nidaamkiibaa diidaya, nidaamka laftiisa diid. Ya ilan ka Ilahay baa ka horreeyey, soo ma? Ka Ilaahay baa ka horreeyey, Ilahay baa kaaga xaq weyn oo amarka ku siiyey. Ka Ilaahay yeel subxana wa tacaala. Jumcada tukaa lagu yidhi, 3 jumco ninkii ka taga oo isku xiga buu nabi sal lla alay waslam Ilahay qalbigiisuu daboolaa. Markaa fududaysanin, waa inaad u hesho jaanis, u hesho inaad soo tukato. Haddaad weydo, Ilaahay waajibkiisa ha uga tegin wax adduunye ah. Tacliimtan waa tacliim adduunye, soo ma? Adduunyaha uga tegin wax Ilaahay kugu waajibiyey subxana wa tacaala. Bedel kaleeto raadso, waxbarashadaada meelaad kusii wadan karto, cibaadadana ku wadan karto raadso insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax ka khayr badan buu ku siinaya insha Allah. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal lla lay waslam, man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran minhu, buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninkii shay Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr badan buu Allah ugu bedelaa. Shaygan iyo cibaadadaadii haddaad isku wadan weydood Ilaahay waajibkiisa iyo cibaadadiisa dartii uga tagto, waad arki wax ka kuu dhaamoo kaaga fiican bu Ilahay kuugu bedeli subxana wa tacala. Laakiin kalsoonidii la imo, hana ku raaligelinin macallinkaaga iyo yacni heedhmastahaaga midna ha ku raaligelin wuxuu Ilaahay kuugu cadhoonaya subxana wa tacala. Marna ha ku raaligelin. Maxaa yeelay haddaad ku raaligeliso, Ilaahay isaguna wuu kuu cadhoon, ayagana wuu kuu cadhaysiin. Waa ka xadiiska saxiixa nabiga odhanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh, man arda annaasa fii sakhat illaah, ruuxii dadka ku raaligeliya wax Ilaahay ka cadhoonayo, Allah wuu u cadhoodaa, dadkana waa u cadhaysiiya. Ruuxii dadka kaga cadhaysiiya wuxuu Ilaahay raalli ku noqonayo, dad isaguna raalli buu ka noqdaa, dadkana wuu raalligeliya, raalli buu ka dhigaa, yacni qalbigoodii buu Ilahay subxana wa tacaala u xasiliya. Marka Ilaahay raalligelintiisa ku dadaal, macallin iyo macnaha dawladtoona raalligelinteeda waxbaa ku dadaal. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ka abaalmaariya muxaadaradii qayimka ahayd. Su-aasheedu waxa weeye, buu yidhi sheekh, xadiisulqudsigu sidee kusoo degaa, muxuuse kaga duwan yahay Qur-aanka, maadaama ay labaduba hadalka Ilaahay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiisulqudsiga iyo Qur'aanka farqi furuuq baa udhexaysa, culimmadu ay u kala saaraan. Furuuqda waxaa ka mid ah xadiisulqudsiga, Qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisuba waa hadal Ilahi subxana wa tacala. Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisu labaduba waa Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa wa. Xadiisulqudsigana sidoo kaleeto lafdigiisa iyo macnihiisuba waa Allah subxana wa tacaala hadalkiisa wa. Laakiin maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Qur'aanka Allah buu nagu addoonsaday inaan ku akhrino salaada, qiraa'adiisa waana lagu addoonsaday. Laakiin xadiisulqudsigana laguma addoonsanin, ku camalfalkiisana lagu addoonsaday. Laakiin ma geli karo beddelkii Qur'aanka oo tilaawadiisu mutacabad kuma nihin oo laguma addoonsaninoo salaadda kuma asaxayso, salaadda kuma asaxayso. Laakiin labadooduba mid walba macnihiisa iyo lafdigiisaba xagga Ilaahay buu ka yimi subxaana wa tacaala. Waxaa ka gedisan xadiidka nabawiga ah. Xadiidka nabawiga ah lafdigiisa nebigaa iska leh, macnuhuna xagga Ilahay buu ka yimid. Maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi macnuhu, oo ama qalbigiisa lagu soo dejiya lagusoo ama malakul Jibriil baaba loo soo dhiibaa. Laakiin kelimaadka nebigaa iskale salawatu rabbi waslamu caleyh, kelimaadka rasuulkaa iskale, macaaniduna xagga Ilahay bay ka timi subxana wa tacala. Wabillahi tawfiiq.
Allah khayra jazaa. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waddankan meel walba riba ayaa gashay, beeca tartiib tartiib loo bixiyo maxay diintu ka qabtaa? Haddii tartiib tartiib loo bixiyo wuu ka raqiisanaanayaa, yani haddii kaash loo bixiyo wuu ka raqiisanaanayaa in yacni tartiib tartiib loo bixiyo. Micnuhu ribadu siday ka tahay wey, wixii tartiib tartiib loo bixiyo deyn lagu qaatay, yani waa nooc meel riba soo gelaysa, waa kolley ujeedadu u socotaa.
Beeca waa labo: beecul ajal mid la yidhaahdo, taqsiidkuna markaa uu qeyb ka yahay, iyo beec la yidhaahdo naqdi. Naqdiga waxaa la yidhahdaa waa beecan kaashka. Wixii baad bixinaysaa, Waxaggiina waad la wareegaysaa. Beecna waa dayn oo beecul ajal baa la yidhaahdaa. Beecul ajalka ama shaygii baa lagu dayminayaa, lacagtiisiina dib baa lagaaga rabaa. Ama ma ahe waxaa lagu odhanayaa shaygani hadda haddaad kaash u bixinayso waa 100, haddaad dib iga siin doontona waa 110. Haddii uu sidaasoo kale yahay beycul ajal baa la yidhahdaa. Culimmada intooda badanna jumhuurtooda way bannaynayaan, laakiin shuruud bay ku xidhayaan. Shuruudda ku xidhan waxa weeye ruuxan shayga kaa gadaya waa inuu isagu leeyahay oo horta milkigiisa uu ku jiro. Saa marka la leeyahay waxaa laga ixtiraasaya oo layska ilaalinayaa bangiyada in badanoo hadda yacni islaamki banki isku magacaaba mucaamalaad ay dadka la galaan oo ay muraabaxa ku magacaabaan, oo mathalan waxa weeyaan shaygii adaa soo fiirsanaya, kambanigii baad la soo heshiinaysaa, baabuur ama guri ama wuxuun, heshiiskii baad soo gelaysaa, ayagii baad u tegaysaa, waxay ku leeyihiin waa gadaynaa, waa gadaynaa, markaan gadna kadibna adaan kaa gadaynaa, waxbaana ku saaranaynaa. Qaab noocaas oo kaleeta muraabaxa la yidhaahdaa. Shuruud bay leedahay. Shayga waa in uu mulkiyo bangigu intaynan idinku heshiinin, waa inuu isagu leeyahay wixii si oo isagu leeyahay oo dukumentigiisa isagu ku qoran yahay oo uu leeyahay waa inuu yahay. Markaa kadib baad adiga kala heshiin kartaa oo uu ku dhihi karaa haddaad kaash igu siinaysana waa inta, haddii aad yacni dib iga siinayso in yar in yar ii siinaysana way ka badan tahay oo waa inta. Shardi waxa ah haddana haddii ay la gaadho wakhtigii ugu dambeeyey waxaan aad bixin lahayd ood ku bixin weydo waa inuusan dulsaar ku fulayn. Haddii meesha ay soo gasho haddaad bixin weydo wakhtigii markii la gaadho wax kugu laabnaadana ama aad bixin weydo, markaasi waxaa kugu bilaabanaya dulsaar ama ziyaada ku fuulaysa, marka iyaduna waa ribo. Marka waa in macnaha waxa weeye shuruudda noocaas oo kale la ilaaliyo haddii beecul ajal uu yahay. Hadduu beecul muraabaxa yahay waa inuu bangigu mulkiyo, adigiiyo isaga waa inuusan heshiis idin hormarin, idiin hormarinoo horay aydaan u heshiinin intuusan bangigu mulkinin. Xataa ballanqaad rasmi ah oo adigana laasim kugu ah isagana laasim ku ah waa inuusan jirin. Haddiise dukaanka alaabta taalla aad u tagto, ninkani alaabtuu ka ganacsada, alaabtuu gadaa, sariiruhu gadaa, maalan biruhu gadaa, markaad u tagtay wuxuu ku yidhi niyow haddaad kaash haysana waa 100, haddaad iga siin doonto dib iga siin doontana waa 110, 110-ka intaasoo bilood baad igu siinaysaa. Haddii ay wakhtigii dhaaftana wax siyaada ama jirto. Haddii ay sidaas tahay markaa beecul ajal baa la yidhahdaa. Culimada intooda badanna waa bannaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aalkani wuxuu leeyahay, walaal waxaa tidhi dadka xunxun alla dartii u gooya, dadka fiicfiicanna alla dartii usoo dhoweeya. Marka kuwa xunxun sidee wax ugu sheegaynaa?
Gooya macnaheedu waxa weeyaan waxba hau sheegina ma aha. Gooyadu macnaheedu waxa weye qalbigaaga ka gooy, qalbigaaga ka goo, ha jeclaanin, hiilanayan idin dhex marin, wale iyo soo dhawaysina yuusan ku dhex marin oo kalgacallo qalbiga ku gashaa. Laakiin hadduu qaraabo yahay xuquuqdii qaraabtinimada waa leeyahay, hadduu waalid yahay xuquuqdii waalidnimo waa leeyahay. Soo hadda aayaddan akhriyayna ma ahayn? Haddii waalidka gaalnimo kugula dagaalayaan iyagii baa gaalo ah, gaalnimona way ka shaqaynayan, inaad gaalowday ka shaqaynayan, iyaguna waa gaalo. Rabbi gooya ma dhihin. Ee muxuu yidhi? Wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala warkay wataanna ha ka yeelin, ayagana xaqoodii sii baa lagu yidhi adduunyada. Asmaa bint Abibakar radia allahu canha waata nebiga u timid salawatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina. Waxay tidhi nebi allow hooyaday baa timid, hooyadeed gaal bay ahayd marka, hooyaday baa timid, waxayna iigu timid hunguri ay qabto, raja iga qabtaa inaan wax siiyo, waana gaal mushrikad wey. Nebi allow ma siiyaa, ma xidhiidhiyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam silii ummiki buu nebigu ku yidhi sal lla alay slam, hooyadaa xidhiidhi, gaalba ha ahaatee hooyadaa xidhiidhi bale. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Kuwa aan dagaalka idinkula jirin in aad u baarinimo samaysaan ood u cadaalad samaysaan ood u samafashaan ilaahay idinma diidin baa layidhi. Waa wixii samafal iyo xidhiidhin ah. Amaa masalada dacwada gaadhsiinteediiyo in loo naseexeeyo taasi waa waajib, taasi waa waajib. Fircoon baaba la yidhi u tago waxuu sheegay dadku fircoon saan kama sokeeyaan. Idhabaa ilaa fircawna faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Muuse iyo Haaruun fircoon baa loo diray, haddana ilaahay ogyahay inuusan waxba yeelayn, alla ogsoon yahay subxana wa tacala. Marka wax sheegidda Iyo dadka in wax loo sheego, loo naseexeeyo oo la waaniyo oo iyo go yani waxa way isma diidayso. Qalbiga ha ka jeclaanin, laakiin haddana maca dalika xuquuqda kugu leeyahay bay ka mid tahay inaad u naseexayso. Wabillahi tawfiiq.
Dabeedna waxaan u gudbi doonaa su-aalo ka iman doona xagga Paltalk-ga, insha Allahu tacaala. Marka sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, firqada la yidhaahdo ama isku la yidhaahdo takfiirka maxay tahay?
Takfiirku waa daa'ifo ka mida dawaa'ifta munxarifka ee jidka ka leexday. Asalkooduna waxay ku salaysan yihiin nimankii khawaarijta ahaa ee axaadiista nebiga kusoo aroray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakhtigii nebigeennu intuu joogay bay soo baxeen khawaarijtu, oo ninkoodii ugu horreeyey Ibnulkhuwaysira, xadiidka Saxiixulbukhaari iyo Muslim ku yaalla, waxay ka tarmeen ninkii nebigu sal alla alay wasalam markuu haniimooyinka Khaybar qaybiyey, ninkii nebigu ku dhihi jiray sal alla alay wasalam: "Icdil fa innaka lam tacdil", cadaalad maadan samaynine Maxamed oo cadaalad sameeyo, Ilahay ka cabso. Markaasuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: "War habaar qabe," buu ku yidhi, "yaa cadaalad samaynaya anugu haddaan cadaalad samaynin?" Buu. Markaasaa rasulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Waxaa ka tarmi doona ninkan niman yar oo qur-aan akhriskooda iyo salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadka ay samaynayaan tiinna markaad u fiirisaan tiinnu idinla yaraanayso, laakiin diintu ayna dhuunta u dhaafsanayn," buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Diintu dhuunta ayna u dhaafsanayn. Xadiis saxiixa waxaa kusoo arooray nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: "Meel alla meeshaad ku aragtaan laaya," buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Waxaa kaloo ka sugan nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: "Kilaabu ahlinaar," waay, naarta dadka gala eydooda weeyaan buu rasulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa takfiirka, waa khawaarijta. Mabda'a asalka u ah waxa weeyaan khawaarijta waa in la takfiiriyo, la gaalaysiiyo cid aan mudnayn gaalaysiin. Khulaasadu waa intaa: cid aan mudnayn in la gaalaysiiyo, gaalnimo lagu xukumo, in gaalnimo lagu xukumo. Mabda'a asaasiga u ah khawaarijta waa midkaa. Waxaa la dagaalamay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu markay bannaanka u baxeenoo meeshii Nahrawaan la odhan jiray isku urursadeen. Cali bni Abi Taalib baa la dagaalamay. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: labada kooxood ee muslimiinta iska soo horjeeda waa qoladii reer Shaam iyo Cali bni Abi Taalib, labadaa midda xaqnimada badan oo gar tahay oo saxsan yaa la dagaalami doonta, buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Khawaarijta Cali bni Abi Taalib baa la dagaalamay radia allahu canhu, oo runtii waxa weeyaan maaragtay kala firdhiyey, waxna ka laayay, wuuna kala firdhiyey. Cali bni Abi Taalib markuu la dagaalamay wuxuu hayay xadiis nebigu uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: markaad la dagaalanto waxaad ka dhex heli doontaa nin meeshan gacanta korkeeda ah ay kaga taallo buro soo taagan oo sida naasaha gabdhaha oo kale ah. Cali markuu la dagaalamay oo wax ka laayay ayuu marka yidhi: bal dhex gala meydkooda oo ka soo raadiya ninkii isaga ah. Waa la dhex galay, waa la raadiy, waa la soo waayay. Wuxuu yidhi: war rasuulka Ilaahay been iima sheegin, Allana rasuulkiisa been uma sheegine, arrinta ku noqdo soo baadhab. Waa lagu laabtay. Sidii loo raadinaya waxaa loo tegay ninkiioo meel yaalla. Haddii jidhkiisa la fiiriyaba calaamadii nebigu sheegay baa ku taalla salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Niman asalkoodu wakhtigaa bilowday way, waana runtii waxa weeyaan dawaa'ifta ka baxday manhajkii saxaabada, kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada, dawaa'ifta ka baxday khilaaftay daa'ifadii ugu horraysay wey, iyagiyo shiicada ugu horreeyay. Wax muslimiinta dhexdooda inshiqaaq soo geliya oo manhaj khaldan jeexda waxaa ugu horreeyay khawaarijta, shiicadaa soo raacday. Khawaarijtu marka waa niman mabda'oodu sidaasi. Khawaarijta marka waagaasaa magacaa la dhihi jiray, magacaasaa la dhihi jiray. Gadaal dambe marka intaasoo goor bay adduunka soo kaceen, magacyay ku soo kaceen, mar alhijra waltakfiir, haddana altakfiir, yacni magacyo kala gedisan bay qaadanayeen, laakiin magacu muhim ma ah. Muhimmaddu waxa wey waa waxay rumaysan yihiin, mabda ay rumaysan yihiin. Haddii uu ruuxu yahay mabda uu rumaysan yahay ay tahay dadka in la gaalaysiiyo iyadoo dawaabitii iyo shuruudii shareecadu dejisay aan la eegin, oo ruuxa miisaan aan la saarin, oo camalka iyo shakhsiga aan la kala saarin, ayadoon dawaabiddaa aan la fiirinin, gaalaysiin dadka in la gaalaysiiyo ruuxa qabaay ama mabda'a qaba baa waxaa la yidhahdaa takfiir la dhahaa. Waa jiraan marka meel kastay ka jiraan, Soomaaliya oo kaleeto, ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa bari waa ka jiraan. Siddeetamiyadii bay mar bilowdeen, way iktisaaxeen oo dhul badan bay galeen, hoos bay haddana u dhaceen, mar labaad bay hadda kaceen, mar labaad ay hadda kaceen.
Uma haystaan inaad muslimiin tihiin. Gawriciinnu inuu bannaan yahay uma haystaan oo ma cunaan. Dumarkiina way iska guursanayaan, maxaa yeele inaad gaala tihiin bay haystaan. Ma aha been, maaha been abuurad, ma aha been abuurad, maaha xaqiiqo weeye. Yacni waxa weeyaan haweenta aabbaheed joogo meesha joogo, xataa hadduu 100 sheekh yahay, sheekh hadduu yahay aabbaheed oo tawxiidka akhriya, gaal bay u haystaan inuu yahay. Saas daraaddeed gabadhiisa weli la'aan bay guursanayaan. Kii iyaga ka soo baxa naagta way kala hadhayaan, markay kala hadhaanna ayagaa guursanaya, xataa laysma weydiinayo, leanna waxay qabaan bulshada wixii iyaga intoodaas aan ka ahayn inay gaala tahay. Masaajidda tawxiidka laga akhrinayo kuma tukadaan, wadaadada tawxiidka akhrinaya waa gaalo, bulshadani way gaalowday, xukaamtii madaxdu waa kasii horreeyeen, wax hadhayba ma jiro, kooxdoodan yarta unbaa islaam.